Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa cashir kale, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Waxaa idin dhahaa arrimaha qaar ama cashirada qaar haddii la bilaabayaa la joojine yaa wada ilaa iyo guusha. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan xilliga cashir bixinta. Haddee waa ku naso dhiirigelin, Allaha keena dhiirigelin, dhuuxa iyo dhimirka nabad ku raacdo. Soo dhawaada. Soomaaliya ku duceysatay, Ilaah caafimaadna sii, yaa Ilaahay baa caafimaadka bixiya, Ilaah caafimaadna sii, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. As you guys know, cashir kasta qofuu anfacaa, Allaha idinkugu daro barako. Soo dhawaada. Haye, su-aaluhuna waa badan yihiin. Walaalaha mar walba dhaho maa dhiirigelinta su-aalaha kusoo darti, siidaa su-aalahan aada u xiiseynaa intii aan ka gaaro Ilaahay idankiisa, insha Allah, anna aan wax ka fahmayo. Waayahay, soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa maanta waa gabdhaha dantooda iyo waraabkooda fahmay, maasha Allah. So hala fahma ma xumo, laakiin haddii lagugu qiyaaso ka war inaad dantaada fahmi kartid, xilligii danta la fahmayana aa gaartay, laakiin siday tahay aadan ugu kicin, see lagu qiyaasi karaa? Waa su-aal. Okay, alxamdulilah, waxba igama qaldana maamwaanoy, laakiin waayaha ma dhalin. Marka in aan dadaalo waa iga go-an tahay, laakiin meelaan ka bilaaba ma aqaano. Su-aasheeda waa taa. Okay, duco. Waxaan u malaynaa channelkan iyo channel walba iyo meel walbaba inaad dhaho koo duceystaa, waayo haddaad duceysatid Ilaahay barako ku siiyaa. Okay, marka ka faa'iideysta dabiibka maaha uun waxaa hala cuno, waxaa hala cabo. Inta badan waa faa'iideyso, wax isfahansiiye. Marka adiga Ilaahay ha kula garab gale ama Ilaahay ha idinla garab galo, Allaha nala garab galo dhammaane. Markaan wax isfahansiino, inta kuma taalla dareenkeena. Faa'iidada dabiibka ugu badanba waa markaa adi wax fahmi kartid, waayo biyo sacabadaada looga dhargaa, Ilaahay idankiisa. Haye, soo dhawaada, welcome. Barnaamijka cashir bixinta intaa u fadhidaan, cashir walba markuu yimaado, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan jiraa 47 sano. Ilaahay baa ilmo ii guntay. Habaryare, waa baqanaa maadaama dhowr dilan aan soo maray. Maxaa igula tali lahayd? Agaan duco, Ilaahaygii ku sii ha kuu adkeeyo, waayo daawadaan u cun ilmaha kuu adkaana adduunka ma jirto. Yes, daawo waa cuni kartaa haddaa daawada loo qaadanaa xanuun, haddii loo qaadanaa xanaalo, laakiin daawo ilmo adkayso ma jirto. Way jirtaa supportka hormoonka, dheega dhulka dhig, bed rest samee, laakiin kulli waxay kusoo biyo shubanee, kuna bilaabataa kuna biyo shubataa. Ilaahay bari ilmaha kuu calool galay, Ilaahay inuu caafimaad kuu siiyo. I have no idea. Telefoon ay dhegeysanayo malaynaa, mobile agteeda yaala, dhiq ka yarta igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Marka habar yar, insha Allah duco. Okay, duceysa Ilaahayna kuu calool ilmaha kuugu adkeeyo calooshaada. Haye, dhaqaatiir badan aan u tegay. Waa su-aal kale. Maama, waa ku salaamaa. Dhaqaatiirta waxay isku afgarteen waxa iga qaldan inayna garanaynin. Kulligood waxay leeyihiin wax kaa qaldan ma aragno. Habaryar, anigana dhiigba iguma dhaco. Think about it. Af cad kuma dhihi karaan isnafaqee. Okay, niyadda dejiso, gym isku tuur, nafaqa cun, gacanta isku qabo, isku roon noqo, daryeel fiican raadso. Yes, jir haween waa gacan ku haynay tiri Soomaali. Marka maxaa ka qaban karnaa? Dhaqaatiirta waxay la meemeereysaan daryeel adiga lagaa rabo waa gurigaaga intaa joogtid, farxadaada, hurdadaada, jimicsigaaga, nafaqadaada, calool bixintaada, daryeelkaaga isoo about gacan ku hayn. Kheyr alaasi. Soomaali maxay tiri? Jir haween waa gacan ku hayn. Haye, soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waraysi waa, meel waano waaye. Soo dhawaada. Barnaamijka special waaye, insha Allahu kheyr. Wax allaala wixii Ilaahay iga soo qaado, daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Su-aal kale. Habaryarey, habeenkii markaan seexdo hurdo sooma qaban karo. Dietkayga waa bedelay, jimicsi waa sameeyey, waa sii duceystaa, hurdadii unbaan soo qaban waaye. Maxaan sameeyaa? Soomaaliya waxay tirahdaa weynaadaa wanaagsanaado. Weynaantu waxay wadataa war badan, okay? Mararka qaarkood weynaanta, mas-uuliyadda, waxa kaa maqan, waxa kaa dhiman, Wax badan ayaa soo kordhaya. Marka hormoon kale hadduu balanceiga lumiyo oo kale, waa laga yaabaa in hurdada la waayo. They call insomnia, listiga oo hormone imbalancegii ku jirtaa. You can do research, insha Allah. Mar kalena inaan kasoo hadlo waa laga yaabaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay waqtiga inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeye. Marka way dhacdaa dad badan oo hurdada soo qaban karin oo haysto cilad hormone imbalance. Marka adoon baqanin, bal horta hormoonka soo ogow. Midda kale, baahiyada qalbigaagana xisaabtan. Okay, maxaa sababi karo hurdo la-aanta? Hurdada caafimaad badanaa ku jiro, insha Allahu kheyr. Su-aasha kale waxay tahay: 45 sanaan sanadkan gaaray, dhiiggii iguma dhicin 6 bilood. Maxaan sameeyaa, habaryarey macaani? Inuu iga tagooyaan dareemoyaa. Ha baqanin. 49 sano, 51 sano weli markay dhiig helayaan, 45 weli waa young for that time, badanaa ku harsan. Laakiin haddaadan dadaalin, haa, dhiigga ciyoow taga, 30 iyo xoogaayoo ka saaldeeya, 40 iyo xoogaa intee joogtaa? Marka think about it. 33, 34 la bursanoyaa. Okay, su-aasha kale: da-dii taranka inaan dhaafayaan umalaynaa, 2 sano dhiig iguma dhicin, maxaan sameeyaa? Yaa og ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Waa un loo dadaali karaa da-da, laakiin laguma dhihi karo waqtigaas ayuu dumarka ka tagaa dhiigga, laguma dhihi karo. Okay, waxaan leeyahay uur, alxamdulilah, habaryar. Ilmihii laakiin koriimihii wuu joojiyey, ma dhimanin laakiin koriimada ayuu yareeyey. Dhakhtarka gacanta ay ugu haayaan, wiig walba scan lay diraa, dhiigagaa layga qaadaa. Sideen ilmaha caloosha ku jiro u koriyaa? Ilaahay bari, nafaqa fiican qaado, naso, kurbada jooji, taase insha Allahu khayr. Haye, su-aal kale: ugxaanteeda waa daciif, dhakhtaraan u tegay, ugxaanteeda waa daciif, dhakhtar kaleaan u tegay, ugxaanteeda waa daciif, inay sii daciifta maahane ma soo korayso. Cunto Soomaali intaa cunaysa ugxaan ma kori kartid. Nafaqo, nafaqo, nafaqo. Marka gabarba gabadha kale ka faraxsan tahay, hormoonkeeda ka saxan yahay, nafaqo fiican ka cunto, ka cabto, ugxaan waa kori kartaa. Laakiin haddii adiga cunto Soomaali ku dhex jirtid, way sii daciifee. Laakiin dhakhtarka kuma dhahayo dietkaaga list iiga soo qor, ma ku dhahayo, xoogaa ceeb waay taas, afaarahaagay dhexgalayaan. Marka waa daciif lay kuu sheegi karaan. Maxaa loo dhahay dhakhtar? Dhakhtarka waa adeeg, adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsado. Afacaday ku leeyihin ugxaantaada waa dhamaatay, kabiib. Think about it, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Okay, waayaha waxa ay daba dhigtay infection. Dhakhtar kastoon u tago wuxuu ii qoraa boomaato iyo qalajiye. Markaa ka fiicnaada wuu soo noqdaa. Habar, maxaa sameeyaa? Isbedel haddaa sameynin, infection wuu warwareegaa, wuu warwareegaa, maku dhaafaayo. Haddaa xaas tahayne, ninkaagana waa inaan laga dabiibo, adna lagaa dabiibo. Haddii kale dhakhtarka ma ogi loo ku leeyahay, ila meereysay noqone. So think about it. Dhoodhoojinaa loo baahay. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya, caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. So yes, isbedelaa loo baahan yahay. Allaha kuu sahla, Allah kuu saqira. Haddaa iskaga carari karta sokor macmacaan, iskaga carar, insha Allah. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Haye, soo dhawaada, welcome. Haye, su-aal kale: muddo dheeraan kula socday, habaryar macaan, wax badan waa kaa faa'iiday, laakiin weli waxaan dareemayaa inay wax ii dhiman yihiin. Cayil ayaan iska reebi laayahay, 110 kiilaanahay, laygu talagalay 60, 65 kiilo. Maxaan sameeyaa? Dietkaaga le wax ka bedel, gentle exercise samee. Cayilka waxaa ugu fiican kan loo rido tartiib. Bisha dhan haddii 2 kiilo kaa dhacdo waa u qabtaa, saddex kasii fiican, afar kasii fiican. Marka tartiib cuntadaada, cunto dabiici, jimicsi yar. Adigu waxyaabaha uun cayilka dadka ku dhajiyana waa taqaan, cunto Soomaali waaye, cawda oo jar, dhoodhoojin wanaagsan. Good luck, habaryar, iscaateyn caafimaad leh. Haye, dhowr maraa IVF sameeyey, habaryaree macaane, waa ii shaqeyn weysay, kamana quusanin weli. Maxaa sameeyaa? Duco iyo dadaal, daryeel ah daacad u tihiin labadiinaba. Ilaahay idinkiisa, Ilaahay baa goorkuu shaqeynayo uur qaadista. Dadaala un, never give up. Soo dhawaada. Haye, dhiirigelintan waa supportka daryeelka ugxaanta daciifka ah. Ugxaanta markay daciif tahay waxaa loo baahan yahay farxad. Dadka hormoonka hagaajinaya, caadada saxa, ugxaanta korinayo, Ilaahay baa bixiya taran isku diyaarinayo, wax walboo cunaydo, wax walboo cabaydo, barashadooda loo baahan yahay iyo farxadooda. Haddaa ku faraxsan tahay wadada aa u maraysid safarkaaga, laga yaaba inaa easy ku gaartid without complain, dood la-aan, eed la-aan, yuus la-aan, yasmo la-aan. Barasho u bog doono, barasho u bog. Maxaa loo yiri? Aqoon waa iftiin. Soo aqoonaa loo baahan yahay. Nafaqo walba oo fertilitygaaga u fiican haddaa barato, bilowdo, Ilaahayna weydiisato inuu barako kuugu daro, waa gaare. Laakiin haddaa tidhaahdid ma ka helin, ma jecli, ma wadwadi karo, ma joogteyn karo, adaa cadow iskugu filan. Marka daryeelka marka la baranayo, bogis waa in lagu daro, waa inaa u bogtaa. Markaa u bogtid, Ilaahay idankiisa waa inaa kaydsataa. Laakiin su-aasha muhiimadda oo meesha taagan waxay tahay: ugxaan daciifa ma la kori karaa ama ugxaan ma la daryeeli karaa? Caado ma la daryeeli karaa? Hormoon ma la sixi karaa balansigiisa? Kulli su-aalaha jawaabtooda waa haa, laakiina la iska rabaa howlqabad aa ku faraxsan tahay waa inaa ku dartid. Hadday tahay nadiifinta raximka, raximka waa isnadiifiyaa. Ciladaho iska nadiifiya waxaa kamid ah burooyinka ama fiixda, PCOS-ka, scar tissue-ga, polypska, blockageka, tubooyinka. Even ugxaanta daciif hadday tahay, more care aa siiso waa more ee howl fiican adna kuu qabsoomeyso, Ilaahay idinkiisa. Sida dabaal haddaa sameyn kartid, blood flow haddaa sameyn kartid, caloosha haddaa bixi kartid, daryeel nafaqa haddaa qaadan kartid. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, ubixii la waraabiyo Ilaahay idankiisa waa nuuraa. So bogista marka cidna qasab kuguma laha. Maantoo dhan haddii lagula hadlaayo ka baxaa dhihi kartaa, waa diidi kartaa. Aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, dhagaa jiro, dhago ayaa jiro leyrta u duleelo, qaarna waxay u duleelaan laabta. So markaad daryeel baranaysid, haddaad daryeelkaas u barato inuu yahay baxnaano, kadibna aad doonato, kadibna aad bilowdo, ilaa waa waxaa baratay, qalbiyana aa u bogtay, Ilaahayna aad aaminto, talada saarato, waa isku dhammaatay. Waxaan sugaynaa uun anfacad kasta oo wanaagsan waxqabadkeedii, waxqabadkeedii, waxqabadkeedii. Taas waa loo dhahaa dadka qaar ma suurtagelayso inaad ugxaan korido, inaad caado saxdo, inaad hormoon saxdo, because ma u marin wadadii loo maraayay. Sida lifestyleka bedel, moral ahaan niyadda dhiso, dantaada ku farax. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahda, ha ka dayrin noloshaa diriska la tahay. So haddaadan iska dayrinaynin, haddaadan isdedejinaynin, haddaadan wax kasta kasoo hordhigin, like inay hagaagaysa muu maleynayo, waqtiga waa dhammaaday. Adigiiba haddaadan saas u dayrinaynin oo leedahay alxamdulilah, waa dadaalooya, Ilaahu dadaalkayga igu guuleey, Ilaahu ii sahal, Ilaahu ii saqri, adigiiba haddaadan duco badnayn oodan wax walba isku ogoleen, see ku hagaagay? Think about it. Soo dhawaada, welcome. So muhiimaddu waxay tahay, ugxaan daciifa ma la daryeeli karaa? Yes, Ilaahay idankiisa haa. Daryeelkiia marka waxaa la iska rabaa inaan la dedejinin. Take your time, tartiibtaada noqo insha Allah. Waxyaabaha qaarkood waa sidaa idiin dhaho mar walba, ila garo sheekada, ha ka roorin dantaada, Ilaahay idankiisa, because mar walba waxaan arkaa dad ay u suurta gashay, sababta oo ah way xasileen. Midda kale, marka laysla tacaalayo, waa waxaa ku qubaysato, waa waxaa cunto, waa waxaa cabto, waa waxaa fahansan tahay halka ay kasoo galaan dabiibkaaga iyo daryeelkaaga. Ilaahay baa wax leh. Okay, arrinka kale oo so beautifulka oo gabdhaha reer dabiib ee u xasilaan waxaa kamid ah ku xisaabtanka da'da. Da'da qaar or orod ma geli kartid. 25 iyo 30 iyo 35 iyo waa laga yaabaa dabiibka in laga neerfiso, laga carcararo, la wadi waayo, laga leysiyoobo, lacag loo quuri waayo, daba socod loo quuri waayo, ila meereyso oo noqdo, because weli da'daa kuu hiilinayso. 40 meeshaa ku gaarto ama 40, haddaad weli rajo ka leedahay Allah baxshay inaad ubad dhasho, qof bukoo boqole kuu taliday, ibarle, itusi, taabsii, isdabar, isdabar, duceyso, dadaal, dulqaado, daba soco, kaydso, u beg, waa ku kaa horay noo wad, waa nod gadaal noo wad, because da'ma noo hiilinayso.
Inkastoo haddii la xisaabtamo 40-ka markaa jirto 15 sano iyo aa kuu dhiman, laakiin way adkaanaysaa da'ba da'da kaloo ka dambeyso inaad si dabiiciya u conceive garayso is getting harder, especially 50-ga markii la galo. So before 50 you have to, Ilaahay baa bixiya inaad dhasho. Marka dashaasoo dhan ka carar, insha Allahu khayr. Ool dabiici, duco iyo dulqaad ah ku daba socota biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Cashirka caawa caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha waa inoo iika kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Cashirka dabiibka oo dhan ama cashir bixinta qolalka hoose oo dhan channelkiisa ka fisha. Dhanka kalena waa ku naso, ku nasta markuu cashirka idiin soo galo asigana xagga dhiirigelin wanaagsan ee gabar walba waxay cuntay ciidamisaaye. Haye, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Su-aalahana dhagto ha idiin taagnaato Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Wax allaala waxa laysoo weydiiyey intii aan idinka comfort garayn karo ama idinka dhiirigelin kara idinka dhiirigelina. Ilaahay idinla garab gala, idinkana dadaala, dulqaata, aan aqligiina la kaashada. Ilaahay ka sakow, ani waa iga dhiirigelin. Kheyr Allah idin siiyo, adinkuna dadaala insha Allah. Intiina ardada, markuu idiin soo galo dabiibka, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Walaalaha fartiimaha reebanaya, fadlan cod ahaan ku reebta, WhatsApp ahaan saa idinkugu soo jawaaba insha Allah. Ogaada, far keligeedaanahay, far keligeedna maxay dhaheen Soomaali? Fool ma dhaqdo. Markasta adinkaa iga badane, Allah idin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Shanta qaaradooda la kala joogaa, qof walba goorka aan haleelo messajkiisa u jawaaba. Marka sabar lahaada haddaa fartiin reebtaan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Fadlan ogaada, meesha Ilaahay ilmo idinkugu gunto, fadlan dhakhtarkiina la xiriira. Waa arkaa dad badan oo dhahaayo Ilaahay ilmo ii guntay, maadaama aan dhowr mar kala kulmay cillad dhakhtarka waa iska aamusay, ilmihiina hadda waa dhowr bilood, maxaan sameeyaa? Especially qurbaha, hooyo ilmaheeda khatar gelinaysaa lagu arkaa, indho gaarana waa lagu lahaanaa. Marka abti 3 bilood wixii ka dambeeya ha qarinin, sheeg. Weliba haddaan xanuun jirin waaye, laakiin hadduu xanuun jiro marnaba ha qarinin. Ilmaha meel khatar oo kaaga beermi karaa, ka alla magan. Ectopic pregnancy oo kale khatar ayuu caafimaadkaagii caafimaadka ilmaha galaa. Marka fadlan dhakhtarka u sheeg positive pregnancy haddaa haysatid oo xanuunna dareemaysid. Allah idin xifdiye. Xanuun haddaada dareemeynin, xoogaa dhakhtarka aad distress kala kulantay, then u sheeg dhakhtarkaaga xaafadda. By the time aa noqotid 12 weeks wixii ka dambeeya haddaa qarido, eedaa lagugu soo oogi karaa. Xataa hadda waxay bilaabeen gabdhaha uurka qarsada 5 bilood iyo wixii ka dambeeya in loo arko hooyo ilmaha neglect ku riday oo aanan haynin waqtiga ku tagto maternityga supportka iyo check-gareynta, amaba ka baqanaysa inay uur gabara leedahay oo saas awgeeda ay la babaqanayso. Whatever the case, waxaa laga yaabaa in laysku soo xaqiijiyo cilada loo yaqaano neglect, ama laguba arkay inaa uurkaas oo muhiim agtaada ka ahayn. Su-aalahaas waxaa ka mid noqon karo: ma plan garaysa babyga? Haddii aad tiraahdo may, ma plan garaynin, accidenta ku yeeshay, markaas waxaa isku sii xaqiijinaysaa arrinka ah inaa uurka happy ku ahayn. Taas why aadan maternity care u doonanin. Maternity careka waxaa lagu ogaan karaa within 3da bilood haddaa dhakhtarka la xiriirtid, dhiigaga qaar hadday kaa yihiin daciif, haddii babygaa supplement loo bilaabi lahaa sida folic acid oo kale iyo wixii lamide, ama prenatal lagu bilaabi lahaa. Waayo whatever adiga aa laakiin tahay oo ka yar tahay way kuu sheegi lahaayeen. Marka haddaa babygii u arkin muhiim naftiisa, hadhowna mahay kartidaa lagu dhihi karaa. So waxaa la yiri meel sidii u taalaa loola yaalaa, dhulaadan lahayna waa dareen ku joog. Ilaahay nagalama kulmiyo dareen. Saaxiibtinimo wanaagsan. Ani waa idin dhiirigeliyaa, laakiin qasab idinkuma lihi. Maadaama gabdho badan Ilaahay wax siiyey reer dabiib, waa idinku dhiirigelinaa. Fadlan, fadlan, fadlan dhakhtarkiina u sheeg. Yaas dadweynaha kale iyo deriska iyo qaraabadii waa ka qarsan kartaa haddaad doontid. Ilaahay kaama qariyay ubadkaaga, cadowga waa iska badan yahay. Waa aniga idin dhaho dad ha u sheegin oo guuryadaada ilaa aa ka ducaysanaysid.
Markaad duceysatid oo wixii shar Ilaahay ka magangashid, dadka u sheego. Yes, waa talo fiican inaad sharta biniaadanka iyo carabkooda iyo ishoodaba aa Ilaahay ka magangashid, laakiin dhakhtarka inaad la xiriirto waa waxaan kugu dhiirigelinayo mar walba inuu idinkuna dhiirigeliyo channelkan iyo channel walboon fadhiyo. Marka fadlan intiina Ilaahay ubad siiyey oo dhaqatiradana dhahaya ma u sheegin, iga dhaaf balaayada dhibaan kala kulmay, hadda kahor isoo bursaday, hormone imbalance ugu sheegay, markaa isla tacaashana Ilaahay kugu guuleeyey. Yes, dadaalkaada ku heshay, Ilaahaa kuu qadaray, Ilaahaa kuu hiiliyey, laakiin adiga iyo nuunahaaga keera waa u baahan tihiin. Haye, waa iga talo, talo waa tii Ilaahay. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Fadlan ogaada, ani waa idinla taliyaa, qasab idinkuma lihi. Hadhow markay noqoto inaan nafaqada idin barana, fadlan articleka aqri meeshay kasoo gasho daryeelkaaga iyo nafaqeynta jirkaaga. Haddaa u bogto, linkiga ku dhufso, ku dhaqaaq doono. Caafimaadna Allah kuugu dar, aamiin. Haye saaxiibayaal, waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.